Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina wa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacdu, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya. Waa barnaamijkeena Islaamka iyo Bulshada oo saacadahan oo kale ka dhageysataan TV-ga qaranka. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta, insha Allahu tacaala, mowduuceena, maadaama ay sii dhammaaneyso bishii Dilxija oo bishii xajka ah. Waxaan kusoo qaadanaynaa wax ka mid a khudbooyinkii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu jeediyey markii uu soo xajiyey. Saa la socotaa, nabigeena sala Allahu aleyh wasalam sanadkii 10aad oo hijriga ahaa ayuu xajiyey. Xajka asaga ah oo xaj caan ah, taariikhda Islaamka iyo siirada nebiga caan ku ah, loona yaqaano xajat alwadaac, xajkii sagootinta loo yaqaano. Waayo nebigu sala Allahu alay wasalam xajka asaga ah dadka muslimiinta ah la soo xajiyey ayuu la hadlay, waana u khudbeeyey, waana u dardaarmay. Inuu sagootinayana waa laga fahmahayey nebiga sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay nebigu kadib xajkaa kadibba sanadka marka ku dhammaaday dhowr bilood buu noolaaba nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Saasaa loo magacaabay xajkii sagootinta. Marka tilmaamo iyo tusaalooyin qiimo leh ayaa nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku soo qaatay khudbooyinkiisa ku saabsanaa xajka asaga ah, uu ummaddiisa u dardaarmahayey, uuna kala hadlahayey boontiyo iyo noqdooyin muhim ah iyo masaa'il muhim ah oo maaragtay tiir u ah jiritaanka ummadda iyo maaragtay awoodooda iyo inay hagaagaan adduun iyo aakharaba. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxaan ku soo qaadanay usbuucii hore inuu xajka caddeeyey inuu cibaado yahay oo asaga looga dayanayo sida dhammaan cibaadooyinka kalaba, sida salaada uu yiri "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", nabi sal salam uu u yiri "U tukada salaada sida aragteen ana u tukanhaya." Ayuu xajkana wuxuu yidhi "Khuduu canii manaasikakum", iga qaata saa u cibaadaysanaysaan ama xajka u gudanaysaan. Marka guud ahaan diinteenna cibaadadeedu cibaadada lala imaanayo oo Allah subxaana wa tacaala lagu raaligelinhayo, noocay noqotoba, wax ku dhisan nebigoo la raaco weeye sala Allahu calayhi wasalam, sida uu yeeli jiray la yeelo, siduu u gudan jiray cibaadada loo guto weeye. Layskana ilaaliya la rabaa maaragtay waxa bidcada loo yaqaano oo ah in diinta wax lagu daro ama siday ahayd aan loo samaynin. Nebigu sala Allahu alay wasalam khudbooyinkiisa dhowr nuqdo ku soo qaatay. Waxaan ka soo qaadanaynaa sagaal nuqdo meelahaas ama sagaal mas'alo oo khudbooyinkiisa nebiga sal alay wasalam laga soo qaadan karo. Aad bay u dheeraayeen, meelo badan way tilmaamahayeen, laakiin annaga tabarteena iyo waktigeen inta maaragtay uu nagu simahayo ayaan ku ekeysanaynaa insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxaa weye, nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku celceliyey khudbooyinkiisa iyo dardaarmadiisa xajka asaga ah xurmada ay leeyihiin dhiigga iyo maalka iyo sharafta dadka muslimiinta ah. Aad buu ugu celceliyey nebigu sal allahu alayhi wasalam arrinta ayada ah oo dhowr meelood nabigu maaragtay uu ka istaagay, uu ku khudbeeyey, uu ku celceliyey, isagoo odhanaya: "Ayuha annaas, dadow, ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum." Dadow, dhiigaalkiina iyo sharaftiina iyo maalkiina xaaraan bay idinka tahay, iska ilaaliya. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku daray xurmada dhiigga iyo maalka iyo sharafta dadka muslimiinta ah waxay la mid tahay xurmada maalinta la joogay iyo beledkaas la joogo Maka ah iyo bisha la joogay oo maarata Dilxija ah. Bimacnaa xurmooyinkaas isdul saaran oo xurmatu zamaan iyo xurmatu lmakaan iyo xurmatu alyowm ah ayaa waxaa la mid ah oo lagu qiyaas qaadanayaa xurmada dhiigga iyo xurmada maalka iyo xurmada sharafta. Marka haddii maanta aad ka baqi lahayd ama ay ku culus tahay, kugu culus tahay inaad ku xadgudubtid Kacbada ama aada dumisid ama ka xadgudubtid, maxaan ku xurmooyinka zamaanka iyo makaanka.
Taas waxaa ka daran xurmada dhiigga, ka daran iyo xurmada maalka iyo xurmada sharafta. Midda labaad, Nabiga sal alih wasalam uu ku soo qaatay khudbooyinkiis waxaa ka mid ah ammaanada culayska ay leedahay. Qofkii ammaano qof u haya inuu ammaanada guto ayuu ka hadlay Nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele, qiyaamaha haddii la gaaro, ammaanadii la dayacay meel laga keeni kara ma jirto, adigaa lagu haysanayaa. Wuxuu yihi: man kaanat cindahu amaana, qofkii qof kale ammaano u haya, falyu'addiha ilaa man itamanahu calayha, qofkii ku ammaanaystay ha u guto, ha u geeyo, oo wixii lagu dhiibtay ciddii kuu dhiibatay sidii kugu dhiibatay ugu gee. Marka waa ammaano iska caama weeyaan. Waxaa soo gelaya qofkii ma waxaan iisii hay ku yiraaha. Waxaa soo gelaya mas-uuliyaadka dadka lagu ammaanaystay oo in dadka loogu adeego loogu talagalay. Maalkaa soo gelaya dadka muslimiinta ay leeyihiin, maalka caamkaa ama hantida caamkaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa jagooyinka ummaddu ay leedahay soo gelaysa. Marka wax kastoo lagu ammaanaystay, dadkii kuu dhiibtay in loo guto oo maaragtay waajibkii ay lahayd ammaanada la marsiiyo, meeshii ku habboon la dhigo ayaa laga faa'iideysanaya. Runtii ammaanadoo la gutaana waxaa weeyaan waa cinwaanka caqliga iyo diinta iyo iimaanka weeye iyo dowladnimada. Haddii ammaano aan la gudanin, qoysku ma jirahayo, qaranku ma jirahayo, wax jirayaa ma jiraan. Waatuu xadiidku ahaa: alaa laa iimaana liman laa amaanata lah. War hooy, iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn. Marka iimaanku maarata ammaanada iyo iimaanka ayaa isku xiran. Marka Ilah subxana wa tacaala uu tilmaamayay dadka muminiintana fii suurati almu'minuun, wuxuu yidhi: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanooyinkooda iyo ballamadooda ilaaliya weeyaan. Mid saddexaad, Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku soo qaatay waxaa loo yaqaano isbeddelka dhacay sanadka asaga, sanadka 10aad buu ahaa oo hijriga ahaa. 10 sano la joogay Madiina, ka horna 13 sano ayaa la joogay Maka, bimacnaa 23 sano baa la marahayaa oo diintaanu ay socotay oo dadaal lagu jiray oo wax la baranayey oo la cibaadeysanayey oo dagaal iyo maxaanku raha dacwo lagu jiray. Marka isbeddel baa dhacay. Maanta meesha lagu cibaadeysanayo oo Nebigu sal alay wasalam uu ka khudbeynhayo waa Maka weeye. Waa meesha asnaamtu ay buuxi jirtay, waa meeshii nimankii gaalada waaweyn ay deganaan jireen oy madaxda ka ahaayeen Abujahl iyo Abulahab raggiisa ay joogi jireen weeye. Waa meesha Nebiga sal alay slam saxaabadiisa lagu maarata lagu dhibi jiray. Waa meeshii Ahlu Yaasir lagu cadaabay ama lagu dhibay ilaa ay maarata Yaasir uu dhintay, maaragtay maxaanku Sumaya ay dhimatay. Marka qoyskaas Ahlu Yaasir oo Yaasir iyo Sumaya meesha lagu cadaabay ilaa ay dhinteen ayay ahayd. Marka meesha noocaas maantay isbeddel weyn baa jira. Nabiga sal ly slam isaga oo maaragtay madax ah buu ka khudbaynayaa, warkiisa la dhegeysanayaa, dadkii oo dhan baa maxaanku rahaa meeshii jooga oo taagan. Marka isbeddelkaas dhacay waxaa lagu helay maxay tahay? Maxaa lagu gaaray isbeddelka asaga? Nabiga sal alayh wasalam wuxuu noo caddaynayaa in lagu gaaray diintan oo la aamino oo la dabaqo, cadaaladda oo loo sinaado. Waxaa ka mid ahaa isbeddelka asaga ah waxyaalihii jaahiliyada lagu yaqaanay oo qurunka ahaa oo isqaawinta iyo ribada iyo khamriga iyo khamaarka wixii oo dhan in laga tegey, oo diin nadiif ah oo caqiido suuban leh oo akhlaaq fiican leh ay booskii gashay. Nabigu sal allahu alayh wasalam xajka asaga ah wuxuu iclaaminayaa in wixii la odhan jiray ribada jaahiliyada iyo dulsaarkii la kala qaadan jiray oo dadka fuqarada ah dhiigooda lagu miiran jiray in ay tahay wax dhammaaday oo laga tegey oo laga takhalusay. Wa ina riba aljaahiliyati mowduucun. Jaahiliyada ribadeedii iyo xoolihii laysku lahaayo ribada sababteeda layskugu lahaa waxaa weeyaan waa la dejiyey, waa la kansalay, wax ka jiraa ma jiraan. Booskeedii maxaa galay?
Waxaa galay lakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasumaalkiina baa leedihiin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkuna waxaad dulmin maysaan, laydin dulmin mahayo. Bimacnaa qofkii qof kale wax deymiya xoolihiisi baa loo soo celinayaa, intaasuu xaq u leeyahay, asna wixiise laga nusqaamin mahayo, asna wax kala dalban uu maayo. Waa cadaalad iyo kalimcaana weeyaan. Lakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiina ra'sumaalkiinnii aada baxsateen iyo deyntii idinka maqnayd ayaa leedihiin. Laa tadlimuuna, idinku waxaad dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, laydin dulmin mahayo. Marka cadaaladda noocaas ah oo ah waxaagii baa leedahay adoo mahadsan oo deyntii aa bixisay ajar kule insha Allahu tacaala waa lagu soo celinayaa, wax laga dhimi mahayo, adiguna maaragta dulsaar ma samayn kartid. Marka midda ayada ah oo in ribadii la tuuro la dejiyey ah oo la kansalay oo dad badan xoolo badan oo ay ku talagelahayeen oo islahaayeen xoolaha idiin tarmaya laga diiday, xaggee baa laga bilaabahayaa? Nabigu sal alla alay wasalam adeerkiis Cabaas uu ka bilaabay oo berigii jaahiliyadda xoolo badan lahaa, deyn badan ay ka maqnayd, xoolo badan dulsaara ku maaragtay ku tashanhayey oo dad badan xoolo ku lahaa, ayaa waxaa la leeyahay Cabaas xoolihii uu lahaa deyntii keliya ayuu leeyahay, wixii ribada ahaa waa la kansalay. Taasoo muujinaysa cadaaladda iyo wanaaggu meesha ka bilaabanaysa gurigaaga weeye. Nabigu sal allahu alayhi wasalam markuu ribada diidahayey ee dad kale kuma dabiqine, adeerkiis Cabaasuu ka bilaabay. Uu leeyahay adeerkii Cabaas xoolihii uu lahaa oo deynta ahaa ribadii dul saarnayd waa la diiday, waa la kansalay, ra'sumaalkiisii keliya ayuu leeyahay. Kaasoo waa mawduuc. Midka Nebigu sal alayh wasalam wuxuu caddaynayaa wixii la isku lahaa dadkii islayn jiray, dhiiggay isku lahaayeen oo jaahiliga ahaa oo la islaayey, dhiiggaas iyo argoosiga asna waa lasoo afjara la leeyahay, waa lasoo afjaray oo ninkaanu maa wiilkeygiibuu dilay iyo aabbahiibuu dilay casrujaahiligii, anna haddaan ka argoosanayaa wax soconaya maaha la yidhi. Marka ayadana waa lasoo xiray, way istaagtay. Taasna waxaa lagu bilaabay nabig sal alay sl wiil in adeerkiis ah oo dhiiggiisa uu maqnaa oo casrujaahiligii la dilay oo xaq u lahaayeen ayaa waxaa la yidhi dhiiggaas waa ka kac baa la yidhi. Marka wax kastoo jaahiliye ahaa oo dhiig iyo argoos iyo xoolo isku sheegasho ahaa waa laga yimid baa la yidhi, oo ribada ahaa waa la kansalay. Waxaana laga bilaabay nebi sal l slam qoyskiisu ka bilaabahaya. Hadday dhiig tahay dhiigoodii maqnaa buu ka tanaasulay, hadday xoolo tahay rabadii adeerkiisa lahaa buu ka tanaasulay. Taasoo macnaheedu yahay haddaan isbeddel doonayno waxaa weeye guryaheenaan ka bilaabaynaa, dadka mas-uuliyiinta naftooda ka bilaabahayaan, guryahooday ka bilaabahayaan, caruurtooday ka bilaabahayaan, qabiilkooday ka bilaabahayaan, dadka xigtadooda ah oo ayaga weheshanhaya ama ayaga isku halaynhaya ayaa laga bilaabaya, cadaaladda laga bilaabahayaa iyo sinaanta. Midda afraad waxay Nebi sal ly slam uu ka hadlay waxay ahayd qiimaha ay leedahay qoyska uu leeyahay. Nebigu sal allahu alay wasalam dardaaran gaar ah ayuu ka bixiyey qoyska iyo dumarka iyo xaasaska, wuxuuna caddeeyey in dumarka iyo xaasaska waxaa lagu wada joogaa inay kelimadii Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Shareeca laisku guursaday, kitaabka Ilaahay baa laisku xalaashaday, asagaasa lagu dhaqmahayaa. Nebigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in loo baahan yahay in dumarka Ilaahay looga boqo subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay uga baqaa la leeyahay. Maxaa yeelay akhadtumuuhuna biamaanati illaah, amaanadii Ilaahay baa ku qaadateen. Wastaxlaltum furuujahuna bikelimati illaah, kelimadii Ilaahay baa ku xalaashateenoo saas idinkugu banaanaatay. Marka qofkii magaca Ilaahay lagu xalaashaday oo kelimadda Ilaahay lagu sii xerigeliyey, cadaalad iyo wanaag iyo maaragtay iyo ixtiraam iyo alla kabaq in lagu dhaqaa la rabaa, iyo run baa loo baahan yahay. Ee in been waxaa dadkan isku keena been ma aha. Ee maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay qofka been sheegaya Oo dumarkii been u sheegahaya oo been ku soo xelogelinaya, arrin saxa ma aha. Waxaa la isku soo xelogelinaya waa kelimadii Ilaahay, waa diintii Ilaahay weeye, ayadaana maarata lagu dhaqmahayaa. Laakiin in la yidhaaho been ku soo xerogeli runna ku dhaq, wax jira ma aha. Waa in la yidhaah run ku soo xerogeli, runna ku dhaq baa loo baahan yahay. Marka dumarka iyo qoyska nabiga sal alay wasalam uu ka dardaarmay xaqa ay isku leeyihiin labadooda ayuu ishaaray. Ninka xaq buu leeyahay buu yiri sal alay wasalam, xaaskiina xaq bay leedahay. Marka in las ixtiraamo oo las qadariyo buu nebigu sal alay wasalam noo dardaarmahayay. Midda kale waxa nebigu sal ly salam uu noo sheegayaa in dadka muslimiinta yihiin walaalo, ayuu hoos ka xariiqahayaa. Diintan timid oo islaamka ah diin qola leedahay ama qabiil leeyahay ma aha. Waa diin iimaan ku salaysan, caqiide ku salaysan. Qofkii rumeeya oo aamina ayaa diintan iska leh. Midab ma laha, qoys ma laha, qolo gaara ma laha, xataa dhul gaara ma laha. Yaa ayuha annaas inama almu'minuuna ikhwa, dadow dadka mu'miniintaah waa walaalo weeye. Ixtiraam bay isku leeyihiin, qadarin bay isku leeyihiin. Laa yaxilu limri'in maalu akhiihi ilaa can tiibi nafsin. Yani qof qof kale maalkiisa uma banaana inuu raalli ka yahay ma ahane. Midda kale nebigu sal allahu alayh wasalam oo maarata yani lixaad ama shanaad wuxuu ka hadlay nebigu sal allahu alayh wasalam manhajka iyo waddada uu nooga tegey. Nebigu sal allahu alayh wasalam waa shaksi bani aadamah, cumrigiisu waa xadidan yahay, maarata hadduu dhinto ama xijaabto diintan waa soconaysaa. Marka manhajka la qaadahayo iyo waddada lagu dhegahayo ayaa naloo sheegahayaa. Inii qad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey maa in akhadtum bihi lan tadiluu bacdahu, shay haddaa qabsataan aydan baadiyoobaynin. Kitaabu ullaahi wa sunnati nabiyi sala allahu alayh wasalam, kitaabka Ilaahay buu yidhi iyo nabiga sal sl sunnadiisa baan kaga tegahayaa, taas qabsada ku dhega. Marka diintani waa diin manhaj ah, waa diin waxyi ah, waa diin aan qof ku xirnayn. Oo nabigu sal allahu alayh wasalam wuu noo cadeeyey, waana soo gaarsiiyey. Haddana wuu dardaarmahayaa. Xajkii baa la joogaa, bishii Dilxijaa la joogaa, Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal ayaa la gaari doonaa. Yani kadibna asaga marka iska xijaaban doonaa ama waa dhiman doonaa. Marka diintan diin qof ku xiran ma ahane, waa diin manhaj ah, kitaab bay ku xiran tahay, cilmi qoran oo loo noqonaya bay ku xiran tahay, oo la akhrisanayo oo la baranayo ku dhigan tahay oo lagu dhegahayo. Marka diintan waa diin manhaj ee diin qof haddii la waayo lala waayahayahay diintanu ma ay aha. Mowduuca lixaad nebigu sal ly salam uu ka hadlay waxaa weeye oo la xiriira bulshada islaamka la xiriira, waxaa weeyaan miisaanka ama miqyaaska lagu qiyaasahayo see loo kala fiican yahay. Dadku badanaa fiicnaanta way jecel yihiin, dadku way isku faanaan, qabaa'il baa la iskugu faanaa, qof qof ayaa la iskugu faanaa, deegaan deegaan baa la iskugu faanaa. Waana shay iska dabiici ah, gaar ahaan qabaaisha noocaas oo kale ah ama Carabta ahaa iyo wixii la mid ah iyo keyrkoodba ilaa yoomina haada meel kastoo la aado dadku mar kasta faanka waa iska jecel yihiin. Marka diintan waxay noo sheegaysaa waxa maaragta lagu faani karo la isku qiimeynayaa dhalashada maaha, muuqaalka maaha, magaca iyo maalka iyo mansibka maaha, ee wax kale weeye. Waxaas maxay yihiin? Waxaas alla kabaqa weeye, alla kabaqa oo qof kasta u furan oo aan lagaa xigin, kaas ayaa lagu tartamahaya. Ama midabka lama bedeli karo, muuqaalka lama bedeli karo, qofka maaragta yani qoladiisa ma uu bedeli karo. Hadduu Carab yahay waa Carab, hadduu Cajam yahay waa Cajam, hadduu Soomaali yahay waa Soomaali, hadduu dheer yahay waa dheer yahay, hadduu gaaban yahay waa gaaban yahay. Marka dhammaan waxaasoo dhan Ilahi subxaana wa tacaala ma uu fiirshee, waxa la fiirinayo oo lagu tartamahayo waxaa qofka uu samaysta weeye. Ama qofka asaga uusan samaysan oo asaga uu maaragtay iska helay oo lagu abuuray, haddii in lagu faanaa macno ma laha, qiimana ma laha, cadaaladna ma aha.
Ayuha annaas, ina rabbakum waaxid, dadow rabbigiuna waa waaxid, wa ina abaakum waaxid, aabbihiina waa hal nin, kullukum liaadam, dhammaantiin reer Aadam baa tihiin, wa Aadam min turaab, Aadanna ciid baa laga abuuray. Marka Aadam baan kulligii ka soo jeednaa. Sharafta ah inaan nahay ilmo Aadam oo nebi uuna dhalay kulligeen sharaf bay noo tahay, waa la wadaagaa, qof ka sokeeya ma laha, qof ka soo baxay meel dhexe oo aan nebi Aadam gaarin ma uu jiree, kulligeen reer Aadam baa nahay, halkaas baa la gelahayaa. Marka waxaa la asal ahaan iyo isir ahaan isku meel baa gelaysaan, yani dhankaas laysma dheera. Laysa licarabiyin calaa cajamiyin, carab iyo cajam isku faani karaa ma jiraan ama isdheer ma jiro, ilaa bitaqwa, alla ka baqa marka ayaa u furan. Marka isir la iskugu faana waa xiran yahay, maxaa yeelay isirkii waa hal. Laba wiil oo maarata isku aabbaah miyaa isku faani kara? Ma iskuma faani karaan. Marka waa sida oo kale weeyaan, isku aabbaa leeyahay, isku hooyaa leeyahay, xagga isirka wax faana ma geli karo, laakiin faan wuxuu geli karaa alla ka baqa ayaa furan, halkaasaa kuu furane maxaa isku haysaa weeye. Yani cibaadadaa kuu furan, sadaqaa kuu furan, wanaaggaasoo dhan baa kuu furan, asagaas lagu tartamahaya. Amaa waxaan kale oo xagga isirka iyo xagga maxaan ku ra qabaaisha waxaa la iskugu faani karaahi ma ay jiraan. Nabigu sal alla alay wasalam midda toddobaad wuxuu ka hadlay oo ummad uu kala hadlay risaaladiisa iyo diinta uu la yimid in la xambaaro oo laga dhaxlo oo mas-uuliyaddii la qaado oo fidinteeda la qaado. Diintan waa mas-uuliyad weeye, barashadeeday u baahan tahay, ku dhaqankeeday u baahan tahay, fidinteeday u baahan tahay, difaacay u baahan tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa isagii lahaa falyubaliqu shaahidu alghaa'ib, war ninkiina jooga oo maanta warkayga maqlahayaa midka maqan ha gaarsiiyo. Nadara allahu mra'an samica maqaalatii ilaahay ha iftiimiyo, ilaahay ha barakeeyo, ha nuuriyo qofkii kelimadaydan maqlay oo fahmay kadibna dadka gaarsiiyey. Marka waxaa weeye nabig sal l slam wuxuu u ducaynayaa qofkii risaaladiisa xambaara oo horta fahma dadkana gaarsiiya. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu noo caddaynayaa yani risaaladan in laisgaarsiiyo oo lagu camal falaa mas-uuliyadu weeye. Isaga laftiisa sala allahu alayhi wasalam maalinta qiyaame su-aal baa la weydiinayaa ah dadka ma gaarsiisay wixii lagu soo dhiibay? Keligiisna maaha, dhammaan ambiyada la weydiinayaa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ilahi wuxuu leeyahay isagoo dhaaranaya kuwii xaggooda loo soo diray oo bani aadamka ahaa ama jinniga ahaa ama maaragtay wixii xaggooda wax loo soo diray oo makhluuqiinta kale ahaa waa la weydiinayaa. Kuwii la dirana waa la weydiinayaa. Kuwii wax loo soo diray, wixii laidin soo diray ma idin soo gaareen, maxaa ka yeesheen baa la odhanayaa. Kuwii la diray waxaa la odhanayaa oo ambiyadii ah, ma gaarsiiseen wixii maaragtay laydin soo dhiibay? Marka su-aashaas cid ka maqan ma jirto. Ambiyadii oo xurmada lahaa oo sharafta lahaa oo karaamada lahaa su-aashaas way sugaysaayoo ah wixii laydinla soo diray oo laydin soo dhiibay dadka ma gaarsiiseen? Su-aashaasi waa la weydiinayaa. Ummadihii kale oo xaggooda wax loo soo dirana waxaa la odhanayaa ma idin soo gaartay, maxaase samayseen? Nabigu sal alla alay wasalam maalinta ayada ah saxaabadii dhegeysanaysay markhaati buu ka qaatay ah inuu waajibkii gutay. Wuxuu yidhi inakum tus'aluuna canii yowma alqiyaama, wardada maalinta qiyaame waa laydinkin weydiinayaa. Waxaa la odhanayaa Maxamed sala allahu alayh wasalam idin soo gaarsiiyey wixii loo soo dhiibaye, hadda maxaa leedihiin? Haddaan wada joognaaye warkiina caddeeya. Markaasi waxay yidhaaheen waxaan markhaati ka nahay yaa rasuul allahi inaad gudatay waajibkii, inaa ammaanadii aad gudatay oo na soo gaarsiisay oo noo naseexaysayba markhaati ka nabi bay yidhaaheen. Ugu dambeyn nabigu sal allahu alayh wasalam diinta uu la yimid iyo khayrkan loo soo dhiibay oo maantay 23 sano jirsaday oo xajkii uu khudbaynhayo oo dad badan oo boqolaal kun ay raaceen, Diintaas iyo towxiidkaas iyo wanaaggaas waxbaa diidan, waxbaa la dagaashan. Waxaa la dagaashan waa shaydaanka iyo mashruuciisa weeyaan. Risaaladani waa risaaladii Ilaah subxaana wa tacaala, wadadii nebiyaasha weeye. Waxaa ka soo horjeeda oo la dagaalamahayaa wadada shaydaanka iyo mashruuciisa iyo qorshihiisa weeye. Nebigu sal alla alay waslm marka wuu ka digayaa, wuxuu leeyahay: dadow, shaydaanku maanta quus buu joogaa. Shaydaan waa laga tegey, qurunkiisii waa laga tegey, caqiide fiican baa la qaatay, cibaado fiican baa la doortay, waddo fiican baa la doortay. In shaydaan mar dambe la caabudo oo dhulka muslimiinta lagu caabudo oo jasiiratu carab lagu caabudo wuu ka quustay, laakiin wuxuu ka raali yahay waxyaalaha kale oo lagu adeecahayo wuu ku kaaftoomahaya, iyo in dadka muslimiinta uu isku diro buu ku kaaftoomahaya. Marka shaydaanka waa laga raayey, laakiin xoogaa yaryar buu aruursanaya oo ah dadku isku dirahayo, iska horkeenahaya, uu iska horkeenayo oo islaynhaya, intaas ku qaraabanaya. Intaasuna wax yar ma aha, maxaa yeelay haddii la islaayo oo dadku isdilaan, ugu dambeyn diintaa baaba'aysa, dhiiggooday banaysanayaan, waa kala tegahayaan, gaale maaragtay ay martinahayaan, gaale ayay gacanta u horsanayaan. Marka waxaa weeyaan isku dirka iyo iska horkeenku waxaa weeyaan waa meel khatara weeye oo shaydaanku uu noo galay, uuna doonahayo inuu ku baaba'asho towxiidkii iyo caqiidadii iyo risaaladii ballaarnayd oo nebiguna sal alla alayh wasalam ilahay nagu soo dhiibay. Nebigu sal alla alay wasalam markaa shaydaanka waa ka digay, wuxuu leeyahay: iska jira shaydaanka, iska ilaasha. Maaragtay kolba wuu quustay, laakiin saas ku hari mahayo, waxyaala kaloo isku dayahayaa ayna ugu muhiimsan tahay waxyaalaha yar, dunuubta annaga aan yaraysanayno, dunuubta annaga nala fudud, asaga ma qiimee la leedahayo waxbay u taraysaa, gaar ahaan dembiga ah isku dhaca iyo iska hor imaadka iyo dadka maarata islaaya oo isnaca. Mashruucaas aad buu shaydaanku uga faa'iideystaa. Marka in la iska ilaasho buu nebigu sal alay wasalam uu noo dardaarmayaa. Marka intaas waxaa weeyaan waa xoogaa dulmar weeye ama ishaaro aan ishaarayno nebigu sal alay slam khudbadiisii uu soo jeediyey, xajkii uu xajiyey iyo dardaarankiisii ayay ka mid ahayd. Yani Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii nebiga sal sl ku dayda oo dardaarankiisii fuliya oo waddadiisii ilaaliya kuna socda. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.